بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiirka waxbarashada, madax wasiirada kale iyo madaxda kale ee qaranka ee halkan la socda, delegationka nooga socda Haramaya University oo halkan nala jooga oonu xidhiidh sokeeye leenahay, wafdiga nagala jooga tababara halkan macallimiinta halkan iyo Hargeysa ku haya ee King's College, University of London, marti sharafta kale, culamaauddiinta waan ugu horraysiin lahaabe, waalidiinta, qaraabada, ardada halkan ka qalin jabinaysa sanadkan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo wafdiga iyo madaxweynihii hore iyo intiinaba idinku soo dhowaynaynaa iskuulkaagii hore eed ka baxday iyo qalinjabintii 18aad ee Jaamacadda Camuudda. Ninkan dadka u mahadnaqay, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda tiimka Camuud University ee xafladdan aad u quruxda badan laynoo soo agaasimay, ilaa bilku dhowaad ka shaqaynayay. Jaamicaddaanoo magaceega ku hadlaya, waxaan hambalyaynayaa kalaaska dafcaddii 18aad oo ka qalin jabinaysa maanta, waalidiintooda, qaraabada, bahda waxbarashada, kulliyadaha iyo iskuulladii tababaray iyo shaqaalahooga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada oo dhan ee maanta aqoon-yahankani ku soo biirayo. Mudane madaxweyne, dafcaddan maanta qalinjabinaysa waa tii ugu ballaadhnayd ee Camuud wali ka baxday. Intaanay shaandhayntu gelin imtixaankii u dambeeyey, 1066 arday bay ahaayeen. Laynkii ku dhammaanaysa tartanku waxaa soo gaadhay 974 oo halkaas soo fadhiya. Waxay isugu jiraan 182 post graduate ah oo masters degree ah, campuska Hargeysa iyo campuska Camuudeed labadaba ah, 792 digriiga hore ah iyo dibloomaya, laba dhowr diblomo ku jira. Magacyada iyo takhasusyada divisionka academica ayaa ka sheegi doona markaan hadalka dhammeeyo. Sanad walba waxaa noo caadiya in aanu halkan ka sheegno wixii aan dib u yar eegno, wixii aan kal hore ballan qaadnay inaan fulinno, inteedii nooga fushay oonu dib u eegnaa. Waxa kow ah divisionkan academic divisionka waa waaxda waxbarid iyo waxbarasho iyo manhaj iyo maktabad iyo siyaasadda waxbarasho ee guud ku shaqa leh. Intayada kale waa divisionkaasaan u shaqaynaa, qolada maamulka, personnelka, arrimaha ardayda, xafiiska guddoomiyaha, intaba waxaan u shaqaynaa waaxda. Waaxda divisionka waxaa u sarreeya Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo guddoomiye xigeenka waxbarashada iyo waxbaridda, academic affairs, isaga oo runtii aad iyo aad divisionkaasi uu sanadkaa u shaqeeyey, shaqo aan hore loo soo qabanay qabteen. Maxamed Istaag, waan ku aqoonsanaynaa in dadka hortiisa. Runtii sanadkana isagaa hadda guddoomiye u ah. Sanadku wuxuu shiray 35 ma shir ayay qaateen intii labadaas semester ee sanadka inaga tegey, waxaanay ay ansixiyeen sharciyo badan iyo siyaasado badan, policies fara badan oo waxbarasho. Waxaana ugu muhiimsanaa waxaa la qabtay afar arrimood oo tababar ah, tababarka oo mar walba socda. Sida ardayga aan u tababaro ayaa macallinkuna tababartaa. Walada post graduate-ku waxay qaateen ilaa afar shan tababar. 40 macallin oo kulliyadba laga soo xusay waxay qaateen iyaguna tababar gaara oo la xidhiidha aqoonta guud iyo researchka. Waxaa uga yimiday weft qolo khubaro ah oo Sacuudi Arabia.
Staffka Jaamac kuliyadda caafimaad, kuliyadaha caafimaadkana iyaguna tababar bay qaateen ugu jira oo ay qolada King's College hadda joogaba ay siinayaan. Jaamicadda shaqaalaheegoo dhan, sidaan kal horeba ugu qabaneen idiin sheegnay, sanadkan tababar bay qaateen. Marka ardaydu naga fasax degto, aqoontu ma aha tii ugu horrayseed kala baxday. Waxa weeye definitionka aqoontu waa isbeddelka kugu dhaca maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimanayso. Marka wax 200 oo macallin ayaa tababarkaa qaatay, saddex area: sida wax loo dhigo oo kolba advanced ah oo wax ku soo kordhaan, iyo ardaygu siduu wax u barto, sida loo qiimeeyo ardayga, examination practices and policies, iyo qaybta hore undergraduate ee digriiga hore researchkeega iyo methodologygeegana waa ku jirta. Siyaasadaha la ansixiyee waxbarasho waxaa ka mid ah sida wax loo dhigo, policyga aan ka leenahay, qaabbaa jaamicad waliba wax u dhigtaa, qaabka iyaga imtixaanada sida loo qaado waa inuu ardaygu fahamsan yahay, macallinku fahamsan yahay, macallimiintu fahamsan tahay, deananku fahamsan yihiin, ilaa kor aniguna aan fahamsannahay qaabka imtixaanada Jaamacadda Camuud loo qaado, waayo jaamacadaha adduunka isku wada mid baa. Waxaa kaloo iyadna la ansixiyey oo la dhammeeyey research manual. Cilmi baarista marka la qaadayo ee ardayga laga saxayo, special kuwa post graduate-ka, qaab bay leedahay loo sameeyo oo laysla yaqaano. Jaamicaduhu ay marmar ku yar kala duwan yihiin. Taana buuggeegii la raaci lahaa iyadna waa la dhammeeyey, iyadoo revision lagu sameeyey, horeba uu jiray. Guidelineska supervisionka ardayga marka la supervise garanayo, especially qolada post graduate-ka, iyadana policygeegii waa la dhammaystiray sanadkan iyadoo muraajaca lagu sameeyey. Manhajkii jaamacadda oo dib loo eega waa la dhammaystiray. Journalkii copygii ugu horreeyey ee academic journalkii Jaamacadda Camuud sanadkan waa la soo saaray. Marti sharafta halkan joogta iyada iyo bookletkii ka sheekeynaya qalinjabinta iyo journalkiina way idin hor yaallaa. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka academic journal soo saartay. Hubinta tayada waa arrin muhiima, waax gaaraanu leenahay hubinta tayada. Iyadana waxay soo saareen liis wixii ay qabteen macallimiinta jaamicadda oo dhan in loo sameeyey mid walba fayl marka lagu qiimeeyo sanad walba loogu rido. Agaasimaha quality assurance-ka ama hubinta tayadu bil walba report buu soo qoraa. Waa hormood weli bil walba report buu soo qoraa. Ardaydu way shirtaa, laba jeer bay shireen sanadkan ardayda student unionka, ururka ardayda, oonu joognay oonu weydiinaa bal waxaa dadaalay qoladaa sanadka iyo ay wadaan academicu waxa may iska beddeleen jaamicaddii. Wixii ay dhallii sheegaanna waanu note garaynaa, wixii ay ku confirm gareeyaanna waanu waa sideedii baa loo fulin. Weliba waxaan aad iyo aad iyadna ugu faraxsannahay within academic divisionka guulo gaara iyo hambalyo gaara kuliyadaha caafimaadka ee lixda ah shaqo weyn oo ay qabteen. Waxaan jeclahay hogaamiyahooga Dr. Walhad inuu istaago si loogu aqoonsado, isna halkaa loogu aqoonsado isaga oo runtii shaqo weyna, saddex area oo waaweyn oo ah ee kuliyadaha learning environmentku waa muhiim, in ka fasalka wax lagu barto, library-ga, in klinikyadii kor loo qaaday laftooda, kuwa guud iyo kuwa gaargaar u ah kuliyadaha kala duwan. Waxaa kaloo iyaduna intaa u dheer in ay ka dhigeen, ay hirgeliyeen education development center. Waxaa kaloo ay sameeyeen oo ay aad iyo aad uga shaqeeyeen in bulshada, khidmadda bulshada loo shaqeeyo, inay xidhiidh bulshada la leeyihiin. Awal waxay ku bilaabeen Dareemacaane, iminkana Sheekh Cismaan. Dalka meelaan i gaadhin ma jiro ilaa Ceerigaabo. Waxay ku xidhan yihiin bulshooyinka, bulshada meelo badan bay tagaan oy daawooni sii qaadaan, ilkahay u geliyaan, way baadhaan. Gobol Somaliland oo aanay tegin malaha weli gobolka Sool ba u harsano, iyana waa ku socdaan. Waxay la leeyihiin waxa igu halkan reportka ay igu siiyeen in ilaa iminka sanadkii soo dhaafay inay sameeyeen umulisayaasha gaar ahaan inay gacan siiyeen 24,512 Qoys gabadhood oo umulaya inay kala qayb galeen runtii intay ku socdeen dhulkaa. Ilaahay baa qadaray dhimashadii dadka ay 24-ka kunna waxay noqdeen 18. Caalamka markaad eegto dadka umulaya, waxaa la yidhi averageku waa 1400 boqolkiiba 1000. Taana way ka hoosaysaaba tani. Ilaahay baa, alxamdu lilah. Kulliyadahaasi sanadkan OSCE-gii way wada galeen lixda kulliyadoodba. Afar annagaa ka qaadnay oo waa noo maxalli, Jaamacadda Camuud baa qaada. Labana waxaan la gallaa dalka oo King's College oo halkan fadhiya, University of London ayaa ka qaaday labadaba. Labadaba kaalinta koowaad Jaamacadda Camuud baa gashay. Waxa ay xidhiidh la leeyihiin lix jaamacadood oo xagga cilmi baarista oo Swedena iyo ilaa shan urur jaamacadeedna waa ay ku jiraan oo caalamka oo kale, caalamka oo dhana. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa qaybta educational divisionka ama academiga inay sanadka soo socdana guula intaa ka badan ku tallaabsan doonaan. Markaad eegto isbeddelka ku yimi qaybta labada qaybood ee hadhay oo mid yahay maaliyadda iyo shaqaalaha oo qayb weyn oo aanu nidhi waxaanu u shaqaynaa qoladaa kale. Waxaan jeclahay labada guddoomiye xigeenba inay istaagaan, Professor Boqorre iyo Diiriye oo aad iyo aad runtii u qabtay jaamacadda isbeddelka ku dhacee facilitieska, infrastructureka iyo intaba iyaga gacan weyn naga siiya. Waaya dabaduu jiraa baan umale, Diiriye hawl buu soo hayaa. Waxaa beri aad iyo aad muhiim u ah, waxaa sanadkan noo soo kordhay sidii kale horeba aydeen authorkeegiina uu joogo, ciddii qabatayna uu joogo ah, waa oo jaamacadda saamayn ku leh, magaaladana saamayn ku leh, gobolkana saamayn ku leh. Waa biriijkii madaxweynuhu kale hore halkan kaga dhawaaqay inuu meel fiican marayo. Madaxweynaha iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa u hadhay waxaanu isleenahay ilaa bisha Nofembar aakhirkeeda uu dhammaan in yaroo hakadaa soo galay oo Ilaahay xaggiisa ka timi oo injineerkii Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo Ilaahay xaggii Ilaahay u kacay. Aad ogtihiinna wuxuu ka soo qabtay jidka Ceerigaabo, ninkii dhaqaajiye u ahaa, biriijkan Camuudeedna ninkii dhaqaajiye u ahaa. Waxaan jecelahay in loo duceeyo, loo faataxeeyo injineerka ah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Wuxuu ahaa nin xaqiiqatan wax ku oola. Waxaa noo beddelay imaka nin isna aan ka dhicin la mid ah, aad iyo aad u farsamo yaqaan, akhlaaqad wanaagsan, bariga aad looga yaqaan Somaliland o dhan, laakiin gobolka Togdheer hawbatee, Faarax Xuseen la yidhaahdo, Faarax Xuseen oo runtii nin khabiira, imakana gacanta ku haya hagaajinta biriijyada Burco ee daadku waxyeelay. Madaxweynuhu codsi u gudbiyey, noo yimi markiiba, wuu yimaad, supervision buu ku sameeyaa, guidelines buu bixiyaa, injineerada ka hooseeya iyo shaqaalaha kale ayaa iyaguna halkaa ka sii qaado. Marka la shubayo shubka u dambeeya iyo kuwa dhexaba ayuu isaguna halkaa ka yimaada halkaasuu ka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Faarax. Waxaa arrintaa aad iyo aad iskala xil saaray oo naga caawiya runtii dadkii dhulkaa biriishku soo maraya lahaa iyadoo aan senti la siin bay. Nin baa i weydiiyey maalin dhibtaan saaxiibnu Hargeysa ka yimid oo jidka intaa leeg iyo biriishka intee lacag laydinka qaado? Dee ducaan imsaa laydinka qaado? Ducuun bay naga qaateen ma adhi faatixadan marra weyna aan u ducaynay uun oo yar qaada waaya xaqiiqatan. Waa alxamdulilah, if iyo aakhiraba Ilaahay iyagana guul ha siiyo. Waxaan halkan ka sheegayaa iyagana inay naga caawiyeen. Ma aha bilaash, lacagtuna way ka yar tahay si intuu ku bixi lahayd, oo lacagta sideedaba danta guuda haddaan si sharci darraa loo qadhirin ma dhammaato, way barako badan tahay. Lacagtii in ka yar baa lagu dhisay, wakhti ka yarra waa lagu dhisayaa biriijkii. Waxaana ka qayb galay oo weliba wax bilaasha sameeyey dad badan, hay'ado badan oo halkan jooga ay ka mid tahay Ardaa oo bahashay shaawisha ay nashiyeen wala shaqaynayso, shahaadad sharafna aanu siin doono. Ardaa baa iyaduna, Azarda iyaduna ka qayb gashay. Ardaa iyo Arzarda labaduba way ka qayb galeen. Waxaa ka qayb galay wax alla waxa shaqaale ka shaqeeyey ama maaliyadda ama maamulka ah ee Jaamacadda Camuud, iyagu bilaash bay ku shaqeeyaan, lacag kama qaataan. Waxaa aad iyo aad nooga caawiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay-adda Waddooyinka, Horumarinta Waddooyinka ee Somaliland, oo of course Xagga farsamo ahaan iyaga u xil saaran, annana maamul ahaan baan ugu xil saaranahay iyo taakulaynteeda oo aad iyo aad labaduba ay nooga caawiyeen. Waxaa noo kordhay oo kale, again mar labaadna aan madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Jaamacaddu waxay leedahay dhulalka ugu ballaadhan bay ka mid tahay. I think Afrikada Bari inaan jaamacadda Kenyatta University baan is eryanaynaa xagga baaxadda dhulka ayaan leenahay. Waa dhul berigii hore labada iskuba loogu tala. Hadda dhismayaasha kama hadlaya, dhulkaan ka hadlaya. Waynu dhisi doonnaa insha Allah, yaani faan bilaasha iga noqonine, waa campuskaan sheegaya. In intii aan ku soo gaadhnay jaamicaad ahaan ee berigii dowladdu nagu wareejisay sidii baanu haynaa ilaa intu kolba qofkuu ka tegana dee ka kalunbuu ka hawili. Jaamacaduhu mar qurun baa la dhisaa, sida elementaryyaasha ma ahe maalinba xaafad laga dhisayo, markuu midab buuxsamo kale halkaa laga dhisayo. Mar baa la dhisaa, markaa unbaa lagu la fidiyaa jaamacaddii oo dhinta loo helo. Waanan ku xunnahay danta guud dhulka degmadan Boorama maanta dan guud oo wax laga fidiyo campuska Camuudeed baa inagu hadhay, kaan ku faraadayno. Waxaan markaa madaxweyne wuxuuna siiyey 300 milyan buuna siiyey. Gool aanu horta bal marka hore inaan dayr la isla gaadhin kaabada lagu wareejiyo jaamacadda dhulkeeda oo lahaanshihii la xasiliyo. Kaabado shubkeegu yahay, dherarku yahay shub ah 2 mitir, hoostana ee 1 mitira, way dhodhow yihiin. Wixii ka dhinmana jaamacaddaa ku dari. Runtii waxaa ceel biyaanu kuliyadda beeraha u qodaynay, riigii baa ka jabay, mid kale lagu soo bedelayaa. Dariiqii waa annaga wadna imanka. Feniska intaanan soo dhaafin, nin fariid ah oo injineer oo reer Hargeysa, waad wada garanaysaan, Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi, ayaa wuxuu nala joogay annagoo discuss garaynayna bahashaasoo le dayrkaasaynu ku yar bahalkaasaynu ku wareejino. Madaxweyne la siiyey walaasi warnaba wax ma ku darsanaan kaana waa shaksi oo ganacsatana maaha isagu, bal 500 igu dara. Waan aqoonsanaynaa maanta shantiisii boqol iyo intii madaxweynuhu bixiyey baa halka arrintaa ku jirta. Aad iyo aad baan isagoo maanta naga maqan mahad hawada uga celinaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii qoladii maareeyaha cusubna halkii unbuu kaga bilaabay maareeyihii hore. Kow, dhulka waa saan sheegay iyada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa anoo gabagabadii wakhtiga maanta waa la yareeyey, waa soo gabagabaynayaa. Waxaa aad iyo aad mahad celinayaa sanadkaa wixii wax nala qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, oo baahiyo intaanu la tegnay runtii waxay kari karaan. Waxaan aad iyo aad isna ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore Somaliland oo hadda jooga, oo isaguna wax weyn nala qabtay beriguu madaxweyne ahaa, barnaamij Scott ee saldhigga uu ahaa tababarka macallimiinta nagu soo wareejiyey, hantidii jaamacaddani ay lahay, iskuulladii labadii iskuulee beeraha iyo ay lahaydna nagu soo wareejiyey berigaa. Ayaan aad iyo aad isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Waa bad fara badan yihiin, laakiin wasaaradda waxbarashada oo aanu haysanno wasiirkii ugu fiicnaa runtii, Zamsam Cabdi Aadan, intii nooga dambaysa annaga iska hadlayna jaamacaddaan sheegaya. Minister of wasaaradda iyaduna gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado fara badan, airportka Hargeysa oo wixii aan u baahno aan ka dhoofsanno kolba ama soo deka dekadda Berbera, immigrationka iyo dadweynaha Somaliland oo dhan. Markaan u soo dhaafo gudahana, gobolka iyo degmada iyo booliiska iyo ciidamada nabadgelyadaba intana waa u mahad celinaynaa, iyo garsoorka qofka oo marka dhulka la dabceen cadaalad rabnana cadaaladdii noo samaysa halkaa. Marka iyada oo guddiga deegaanka reer Camuudeedna waan u mahad celinaynaa. Iyadoo waataan idhi wakhtigaa maanta lasoo wada xadiday, ayaa waxaan jeclahay ardayda qalin jabinaysaan inay istaagaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo tix raacaya artikalka 15aad, qodobka 15aad distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya charterka Jaamacadda Camuud qodobkiisa 8aad oo sanadka authority u siinaya ama awood u siinaya in ay jaamacaddu bixin karto shahaadooyin, digriyo iyo dibloomaba ay ku jiraan, anigoo tix raacaya marag furka Ay kulliyadaha hormuudyadiinnu ay u soo qadimeen diiwaanahiyaha guud ee Jaamacadda Camuud horraantii bishan, anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanahayaha guud u soo qoray madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, oo isna qirayo wadar ahaan inaad arrimaha buuxiseen shuruudaha. Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweyneyaasha hortaagan inaad buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kulliyaddaad tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay, xuquuqda wajaba, xuquuqda ay shahaadooyinkaasi leeyihiin waa leeyihiin xuquuqo, waa sharaf iyo meesha habboon shaqasiin iyo aqoonsi waxaa ku leedihiin ummadda oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Camuud in badan baa nala joogteen, kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan. Inta aad nala joogteen waxaan maydaan arag wax dhib ah oo badan. Marka hore waxaan idinku sii dardaaraynaa inta aad nala joogteen, waxaan idinku dardaaraynaa maantoo naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliya, wareegtada Ilaahay. Haddiidaan fulin wareegtooyinka Ilaahay, wax inoo fulayaa ma jiro. Waxaa kaloon idinsii furaynaa, intaa halka joogteen isqabqabsi maydaan arag, qabiil lagu dhaadanaya maydaan arag, iyadoo la isdilaya maydaan arag. Erayo xun way ku yaraayeen meesha. Nin qof wiil ama gabadh halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin, waalidiintuna maanta joogta iyo madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay intaas oo muwaadin ahaan laydinku soo baray. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhaqankaa gudbinaysaani waa dhaqanka Camuudaa ku aragteen. Cidda wanaagsan ku dayda. Dadku iskuma jiro mid wanaagsan iyo mid kale. Bulshada inta badan inta wanaagsan ku dayda, ha ku dayanina kuwa marmarka qaarkood yar khaldame ee offside gala, ee laba ninoo muslin oo xajka isku salaamay faalle ka bixiyey. Kuwa oo kale ha ku dayanina, ee ku dayda kuwa kale hagaagsane dadka muslimka. Waa naga baxaysaan saaka. Waxaad tihiin danjirayaashii Camuud University. Yaan laydin odhan inkaarqabayaashan xaggay nagaga yimaadeene, ducaqabayaashan yaa soo tababaray ha laydin idhaahdo. Annaga iyo waalidkiinba waa idiin soo ducaynaynaa saaka, idinkuna noo soo duceeya. Waad fadhiisan kartaa. Madaxweyne, warbixintii jaamacadda saaka waa naga intaa.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.